Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maantay ka qeybgalay munaasabada ururka dhalinyarada SYL oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliska booliska degmada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyay dilal ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxayo shil gaari oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay 15-ka Mey. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan weer dad badan lagu dilay oo ka dhacay dalka Mareykanka. Intaasoo daawateen waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. U diyaar garooba isaga iyo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada ee SYL oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taalada halgamayaasha SYL kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay 79 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ururka dhalinyarada SYL. Ayaa taalada halgamayaasha dhigay ubax lagu maamuusayay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xorriyadda, midnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadan qiimaha badan ee 15-ka Mey, isagoona ku booriyey in dhalinyaradu ay wax ka bartaan sooyaalka halganka ee geesiyaashii SYL, sidoo kalena uu jiilba jiilka ka dambeeyo dhaxalsiiyo maamuuska taariikhdooda, halgankooda iyo dhaxalka wadaniyadeed ay inoogu taagan yihiin. Halyeeyadii SYL ayaa waxa ay baal dahaba kaga jiraan sooyaalka dalkeena iyo kan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ku sifeeyeen midnimo, dhabar adeeg, wadaniyad iyo ka fogaanta qabyaaladda. Taas ayaana sabab u noqotay inay xaqiijiyaan hiigsiga shacabka Soomaaliyeed, ayna ka xoroobaan gumaystayaashii, noqdeen dalal madax bannaan oo karaamihii sharaf ku dhexleh dunida. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa taalada halgamayaasha SYL waxa uu u xusay duco ugu sameeyey dhalinyarada 13-ka ahaa ee horseeday xornimada dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirkooda oo ah mabda'a saldhig u ah aasaaskii SYL. Munaasabadda dhagax dhigga taalada SYL waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise.
Munaasabad lagu xusayay 15-ka Mey ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo maantaoo kale ku beegan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada Hirshabelle, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabada daafurtay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow.
Salaan kadib, ee maanta waxaan isugu imaanay munaasabadda 15-ka Mey oo ah maalin aad u qiimo badan. Maalintan oo kale ummadda Soomaaliyeed waxay ku tahay maalin aad u qaali ah.
Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, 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 oo mar kastaba dhallinyarada horumarkooda ka shaqeeya. Waxaana ka rajaynayaa golaha wasiirada cusub markii la magacaabo in dhallinyarada ay heli doonaan fursado aad u fara badan. Saas daraaddeed maantana waa maalin aad u qiimo badan oo kale. Maanta waxaa la dooranayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa madaxweyne dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u tara inuu soo bixi doono. Xildhibaanada sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa maanta inay soo saaraan madaxweyne tayo leh. Waxaa la ogyahay intaasoo musharaxiin ee qofkii.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, duqa degmada Jowhar Saalax Muudey ayaa u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan, iyagoo hambalyo u diray dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Jowhar.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan isugu nimid 15-kii Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Meel walba ay joogtana waxaan u hambalyaynayaa ummad dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo.
Maanta oo kale, in fact, Soomaalidu waxay u tahay maalin weyn. Qofkii calal aqal wax uun ka og taariikhda dadkii waddankan u soo halgamay ayaa dareemi kara xanuunka iyo farxadda dhanka kale ay u leedahay maanta oo kale. Dadku waxay aad u sheegaan maalinta 15-ka Meey 13 wiil oo dhallinyaro ah oo aqoontooda ayaan gaarsiisneen, maxaan ku rahdaa, darajada koowaad ee waxbarashada aanan gaarsiisneen, siday suuragal ugu noqotay inay dalkan dhan gumaystihii ku soo duulay ay ka xureeyaan? Say ku dhacday? Waa mas'alo u baahan in aad loogu fikiro, dhallinyaradana ay ugu fikiraan. Waxaa laga hadlayaa qabyaalad, waxaa laga hadlayaa dhanka kale.
Salaan kadib, Ilaahay ayaa mahad iskale annagoo nabad qabna meeshaan isku keenkeennay. Waxaan u joognaa waa maalin aad u weyn. Waxaan u joognaa 15-ka Mey oo sanad walba laga xuso gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Jowhar oo caasimad u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo quluubta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ku weyn. Waxaa loo dabaaldegaya waxay tahay guul ay soo hoyeen 13 dhalinyaro ah oo baxsaday SYL.
Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalintan waa maalin weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta laba jeer aan ka qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ay soo qaban qaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka iyo kan degmada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo.
Maanta waa 15 May, waa maalinta dhallinyarada. Maalinta dhallinyarada waa maalin aad u qiimo badan. 1943-dii ayay ahayd xilligii gumaystaha lala dagaalay ee SYL ee markaa 13-kii uu ka mid ahaa Dheere Xaaji Dheere, Saqaawudiin. 13 waxay ahaayeen dhallinyaro ah oo u istaagay xorriyadda, xorriyaddaas oo hadda aan haysanno nidaamkeedii markaas soo bilowday.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Gaabow, oo munaasabadan ku sugnaa ayaa yidhi:
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa 15-ka wey, waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara halkan ugu mahadcelinayaa guddoonka ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo soo agaasimay munaasabadan aad iyo aad qaaliga u ah ee lagu maamuusayo maalinta dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaaha idinka siiyo.
Taliyaha saldhigga degmada Beledweyne, laba xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dadkii ka dambeeyay dilalkaasi. Taliyaha warbaahinta kula hadlaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kamid ah hadaladiisa.
Degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Geedi oo lagu dilay xaafadda Kooshin. Haddii ninkaas xilligii cishaa laga soo baxayaa la dilay. Isla markii waa naloo sheegay, meeshaan tagnay.
Bishii markaan tagnay waxaan ugu tagnay meydkiisiyaa soo dhintay. Dadan ku tuhumaynaa wuu jiraa, waayo ninkaas wuxuu ahaa nin ka tirsan ergadii hadda xildhibaanada hadda madaxweynaha dooranaya. Haddii waxaa nugu jira markii hore la yiri nin ergaha la dilay, waxaan isniri kolley cid kale ma dilinayo, waxaan isniri kolley Al-Shabaab baa dilaan isniri. Waxyaalo kaloo iska yaryar oo iska tuuntuununa wuu iska jiraa, laakiin markiina loo sheegaba waxaan inta qaadnaba inay nimankaasu dileen isla markiiba. Waxaan u malaynayaa marka hadda inuu xaggaas dilka ugu yimiday. Waxyaalo kalena way jiraan oo hadda aan raadgoob ugu jirno ilaa ninka mar dhow baa la dilay. Wixii soo kordhanaya kolley waxaan la wadaagi doonaa cidda ay qusayso. Ninkaasna waqtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Meeshiina wax baaritaankii waxbaan ka soo qaadqaadnay, sida risaastii lagu dilay, sida kabo ninkii oo ka cararay noocaasa wax la helnay. Ayadana waa ku raad joognaa, wixii nala soo gudboonadana waxaan gudbi doonaa ciday qusayso shaqa nagala dhexayso. Ergadu aad bay u badan tahay, waa saa sheegtay. Innaguna guri kasta iridda kama taagnin. Intii tabarteena waa rafano, sida hadda ninka hadda la dilay waa ninkii ugu horreeyay ergaho la dilay. Magaalada habeenkii waa roondaynaa, waa marnaa, laakiin meel walba ma taagnano. Magaaladu waa magaalo aad u weyn waaye. Dadka ergada ahuna waa dad aad u tiro badan. Dadka ergada marka waxaan ku ogineen dad hubaysan ay yihiin. Xoogaa ayaga naftirkooda waxaa nugu jirta ayagaaba isdifaaci kara oo isaga isdifaaca oo ku diyaan xabadaha maqalno waan aadnaa. Hadda markaan xabadda maqalna meesha waa tagnay, laakiin nasiib darro lama kulmin. Laakiin nasiib darro waxaa la ii sheegay ninkan uusan hub uusan wadan markii la dilayey, sidaa darteedna si fudud loo dilay. Kuwii gacan ku dileen oo meeshii ka cararay, nasiib darro soomaynaan qaban, laakiin way jiraan. Caawa magaalada waa baaritaan baan ku haynaa, waan baaraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan gacanta kusoo dhigi doono. Waxaan hayaa xilkan hadda saldhigga lay magacaabay. Taliya hore wuu dhintay. Aniga markuu dhintay kadib, markii bil iyo xoogaa kasoo wareegtay waa lay magacaabay. Markii laga magacaabay waxaan hadda joogaa, saan u malaynayo, bil iyo wax yar. Intaasna adiga afar qofood unbaa lagu dilay. Laba gacantaan kusoo dhignay, waa maxkamadan horgeynay dadkii dilay. Nin horoo dhintana baaritaan baan ku haynaa. Haddii mar haddii afar qofood meesha lagu dilay, labana aan gacanta kusoo dhignay wixii dilay, ayagana waa ku raad joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ayagana aan gacanta kusoo dhigi doono. Dilkana kolley qofta haddii waqtigeedu dhammaado way dhimanaysaa si meel kastay tagtaba. Marka waxaan rajaynayaa in wax xag Rabbi ka socda ay yihiin, laakiin dadaalkiina aanan dadaal reeban. Annagu habeenkii magaalada waan dhex marnaa, waa roondaynaa. Haddaan kula hadlayo ciidan fara badan baa ku maqan. Intii tabarteenna waanu dadaalnaa, laakiin dee lama celi karo waqti. Hadduu Ilaahay qofta uu dilayo cid celi karta hor istaagi karta ma jirto. Kole waqtigaa dhammaaday.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya shil gaari oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waryahayaga Shukur Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamed Ciise iyo Axmed Cabdinuur Ji ayaa ku geeriyooday shil gaari oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe ee maamulka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay dhalinyarada saarnaayeen oo ka yimid magaalada Qardho kuna sii jeeday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada loo yaqaano iyo dadweyne ayaa u gurmaday dhalinyarada shilka gashay, kuwaasi oo qaarkood oo dhaawacmay la geeyay isbitaalka magaalada Garowe. Waa shilkii saddexaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca deegaanada Puntland, kaas oo geystay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo loo sababeynayo wadooyinka qaar oo burbursan iyo gawaarida oo darawalada ay si xawli ah ku wadaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobada caalamka ayaa soo dhageysateen. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobada gudaha akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Tobanaan qof ayaa lagu dilay doogasho ka dhacda gobolka New York ee dalka Mareykanka, waxaana socdo baaritaano la xiriira in falkan uu ku salaysan yahay isirnaceeb iyo in kale. 18 jir ayaa la xiray kadib markii uu istagay goobta uu falkan ka dhacay. Booliiska ma sheegeen magaciisa ninka ay qabteen. Eedeysanahan ayaa galabnimadii Sabtida aheyd soo galay halkaas oo ah goob mashquul badan ka hor inta uusan rasaasta uu furin. Warkii caalamka oad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa, daawadayaal.